Sii daayo afhayeenka beelaha.
Kaa xigta baan ku samaynayaa. Waxaan u malaynayaa waaqici ma tihid nin soo jabay.
Oo lagu xiray magaalada Laascaanood si xaqdarro ah.
Runtii ummadduna waxay leedahay waxyaaba soo jireena oo
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamanaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku qabananaa afkaar ah in la sii daayo afhayeenka beelaha Daarood, Cabdikariin Cali Nuur, oo si xaqdarra ah amba si afduuba ugu xidhan maamulka Somaliland, kuna xidhan magaalada Laascaanood. Waxay noola muuqatay arrin afduuba, arrin tacaddi ah oo ka duwan amba ka dhan ah arrimaha dhaqanka iyo soo jireenka sida looga bartay Soomaalida. Berigii hore waxaan arki jirnay geel la kala dhaco iyo markab la aftuubo, laakiin haddeer waxaa soo baxday dad la aftuubo amba isim la aftuubo. Isim la aftuubana dee isim la aftuubu leeyahay. Soomaalidu waa qabaa'il, waa nidaam isku xidhan. Waxaa fiican in la kala xishoodo. Ninkaasoo nin buu ahaa oday ah oo huwan magaca Soomaaliyeed, gaar ahaan magaca Daarood. Wuxuu ahaa nin si wanaagsan fekerkiisa u cabira, nin oday ah, nin magaca leh. Waxaan u sheegaynaa dhammaan maamulka Hargeysa inuu ninkaas odayga ah xorriyaddiisa siiyo. Haddii dee taasu ay dhici weydo, waxyaalo kale ayaa dhici kara. Waxayna ku fiican tahay in la istixgeliyo oo dadku ay dhaqanka iyo arrimaha aan la taaba karin ay ka leexdaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta aragtida iyo mowqifkaan iskugu nimi waa mid biyaan ah oo cad. Runtii ummadduna waxay leedahay waxyaaba soo jireena oo dhaqana. Runtii dhaqanka waxaa ka mid ah isinka iyo birmigeydadaba inaan siyaasadda iyo arrimahaas aanay faragelin. Tusaale ahaan, haddaynu meelo badan wax ka eegno, dhaqanku waa kan ummad isku keena. Ummad Soomaaliyeed baynu wada nahay. Anuu odhan maayo Somaliland. Mowqifkayga waxa weeye maamulka Hargeysa ka jira. Markii ay dowladdii dhexe burburtay, nin walbi mara daliigale buu samaystay, nin walbi wuxuu samaystay maamul yar oo uu meel ku maamusho. Anugu waxaan odhan lahaa, ama fikirkayga aan si dhiibli ah ugu hadlahaa ama si qoto dheer, waxa weeye in isinkaas la sii daayo. Haddii aan la sii dayna, wixii cawaaqib xumo ah iyo wixii ka yimaada ay dusha u saaranayaan ciddii markaas arrimahaas gacanta kula jirta. Dadku meel walba way wada joogaan, dadku way wada nool yihiin, dadku waa iswada dhaleen. Bulshaduna sideeda bannaanba waxa ay bulsho ku tahay waxa weeye in saddex arrimood meesha laga saaro. Arrinta koowaad waxa weeye wixii dhaqan waa dhaqan, wixii population oo shacaban waa shacab, wixii siyaasina waa siyaasi. Siyaasiyiintu waxay isku hayaan waa aragti. Qadiyada isku hayaan maanta oo jirta ma jirto, meelna qadiyad ka jirtaa ma jirto. Midka Somaliland buu maalin aad ka tegaya oo Soomaaliya aadaya. Hadda tusaale ahaan wasiirada ama meelaha ugu aragtida dheer Soomaaliya waa rag ka soo jeeda Somaliland. Waxayna jecel yihiin midnimadii. Qofkuna hadduu midnimada ka hadlo, in loo xidho ama tacaddi loo geysto waa arrin aan bulshada u wanaagsanayn. Waxaan kusoo gebagabaynaya waxa weeye, ama aan kusoo gunaanadii hadalkayga, isinkaasu wuxuu u xidhan yahay arrin xaqdarra ah, arrin jariska xoora. Haddaan la sii dayna, dee wixii ka yimaado cawaaqib xumaa waxaa malaynayo.
Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud. Annagoo joogna magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Julaay 2021, waxaan ka hadlaynaa nin lagu xiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ah afhayeenka beelaha Daarood oo la yidhahda Cabdikariin Cali Nuur. Waxaan marka koowaad cambaaraynaynaa oo ceebaynaynaa oo fogaynaynaa in qof dhaqanah ummadda Soomaaliyeed macno weyn ugu fadhiya, qabiilo dhan oo baaxadda intaa la eg leh, dhulka intaa la arkay la eg deggan, afhayeenkoodiiah in sifa sharci darro ah oo aan geed loogu soo gabban oo aan meela loo soo marin si afduub ah in lagu xidho, waxaan u aragnaa ayaan darro weyn, waan cambaaraynaynaa marka koowaad. Marka labaad, anugu qariibsan mayo Muuse Biixi inuu qof Dhaqan ah ama waxgal ah ummadda Soomaaliyeed waa uu xiro. Waxaad ogeydeen kuwii asaga u shaqaynayey oo xildhibaanada u ahaa oo dastuurkiisu qabay inaan la xiri karin, ilaa xasaanad bay leeyihiin, inay muddo xiraayeen baad ogeydeen. Arrintaas waxaan leenahay, Muusow, ka laabo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Geelow geed walba daaqdaye, ciin geedka la yidhahdo maalintaad daaqdid baa lagu yaabaa." Waxaan u malaynayaa gabaabsi weeye, maalmihii kugu dambeeyey bay noqonaysaa baan u malaynayaa. Dadkana qori kama adkaan karo, waa kuugu celinaynaa, dadka qori kama adkaan karo. Wixii adigu aad shalay saad sheegtay diidday oo dowladdii ummadda Soomaaliyeed macnaha weyn ugu fadhiday aad uga hor timid, adigoo qabiilo ah oo laba goboloo isu muuqda deggan, inaad tidhaahdid ummad intaa la arka la eg oo gees walba kaa xigta baan ku samaynayaa, waxaan u malaynayaa waaqici ma tihid. Nin soo jabay oo waayo arag oo wixii waddanka iyo adduunka ka dhacay soo arkay ma tihid. Arrintaa ka laabaan leenahay, waa kuu digaynaa, waa kuu digaynaa, arrintaa ka laabo. Yaysan kullu goynin oo aysan been kuugu sheekaynin kuwa adiga xildhibaanada kuwa ah oo wasiirrada kuwa ah oo meesha kuu jooga. Nimankaas yaysan qarkaa xoorin. Sideedana ninka hogaamiyaha waxaa la rabaa inuusan ku cibro qaadan ama ku tusaale qaadan kuwa asaga u shaqeeya ee uu meel fog eego. Waad maqlaysay shalay odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay gobolka Sool siday u hadleen, waa maqlaysay. Arrintaas waxaan ku leenahay ka laabo. Ummadda Soomaaliyeed oo hadda maskaxdeeda la isu soo duwayeyna ha kala fogaynin oo cadaawad hor leh iyo dad la xirxiro iyo dad jidka loo galo iyo kuwa la afduuba ha ka shaqaynin. Dhallinyaraa kuu xirxiran, haweenbaa kuu xirxiran, waxaad ka xishoonaysid lama arko. Waxaad ka xishoonaysid, waxaad ka gabanaysid midna ma jirto. Arrintaa waxaan leenahay si degdega uga hawlgal, raaligelinna ka bixi. Ninkaas nin dhaqana weeye, afhayeen qabiilo inta la arkay la eg afhayeen oo ah weeye, gees walbana waa kaa xigaan. Hadday galabta kugu soo dareeraan, waad ogtaa labada tuulo Burco iyo Hargeysa isu muuqata, fadhihi maysid. Waa kuu digaynaa, waa kuu digaynaa oday, waa kuu digaynaa, si degdeg ah u sii daa baan ku leenahay. Waanu cambaaraynaynaa arrintaas. Beesha caalamka iyo cid kasta oo adduunka wax kala taqaan waxaan u sheegaynaa ninkaas inuu gobolkaas Sool dhibaato iyo afduub ku haysto, afduub inuu ku haysto. Adduunka waxaan u sheegaynaa markuu u tago beesha caalamka wuxuu yidhahdaa waana 88-dii baa nala duqeeye. Asagiibaa wuxuu uu shalay ka cabanayay ka badan ku haya dadkii muxuu ahaa gobolladaas deganaa, Soomaalinimada rabaa dadkii deganaa buu dhibaato ku hayaa. Arrintaa waxaan ku leenahay Muusow ka laabo, waa kaa digaynaa. Bulshada gobolka Soolla waxaan leenahay wax badan baa dul qaadateen, hagardaamooyin badan ku samirteen, ceebo badan aqbasheen. Waxaa la joogaa xilligaad ka dhiidhiyi lahaydeen, xilligaad ka dhiidhiyi lahaydeen. Dadkiinnu waa ballaaran yahay, xagga kililku waa idinka xigaa, dhankan soke oo gobollada koonfurta waa idinka xignaa. Haddaad maalin ku dareertaan, dadkuna waa idinla dareerayaa. Hadalkiinnii shalay aad sii dayseenna hadal karaama leh oo gobonnimo ah buu ahaa. Halkaa ka haya, waa idin garab taagannahay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Xabiib Daahir, anagoo ka mid ah bulshada weynta reer Boosaasood. Halkan waxaan cambaarayn uga dirayaa afhayeenka beelaha Daarood oo lagu xiray magaalada Laascaanood si xaqdarro ah oo la dhihi karo runtii waa afduub aan geed loogu soo gaban, una xiran maamulka Hargeysa. Maamulka Hargeysa waxyaalaha badan oo soomaalinimada ku hayo iyo Soomaali nacaybka waa la ogyahay. Dhalinyaradii ka baranaysay jaamacadaha Somaliland, nimankaas meesha maamul goboleedka, waxyaalaha calankii Soomaaliya lagu xirxirayo oo intaas oo gabdhood iyo intaas oo wiil xabsiyada ku jiraanin, oo aan ognahay Laascaanood kuwa laga qaaday aan waxba galabsan oo guryahoodii intay iyagoo jooga calanka Soomaaliya iyo muwaadinimada qarannimada Soomaaliyeed iyagoo muujinaya laga qaaday oo Hargeysa la geeyey oo lagu xiray, waa ogsoonahay. Afhayeenka beelaha Daaroodna qaabka uu xiran yahay waa wax laga dheragsan yahay. Waxaan aragtideyda iyo fikirkeyga ku qiyaasayaa in ay isimada gobolka Sool iyo waxgaradka gobolka Sool ay meel cad ka istaagaanin. Runtii ninkaasi ma aha nin dee ama beel ama reer u bahalkaysan ma aha, waa nin Daarood oo dhan afhayeen u ah, waana wuxuu leeyahay xasaaniyad aad u weyn. Runtii maamulka Hargeysa waxaan leenahay ninkaas sida ugu dhaqsiyaad badan oo ugu degdegsan in loo sii daayo, isagoo bilaa shuruud ah, aan waxba lagu xirin in loo sii daayo. Waxaan leeyahay nimanka caaqilada ah oo garaadada leh oo isimadaana waxaan leeyahay ninkaas ha loo istaago si kasta, hana laga muujiyo aragti Toosana ha laga qaato. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.